Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo warkeena ugu horeeya ee guddiga doorashooyinka magaalada Mandheera ayaa iyagu ku dhawaaqay shakhsiyaadkii kusoo baxay kuraasta magaaladaasi, iyadoo Cali Rooba uu mar kale ku guuleystay kursiga barasaabnimo ee Mandheera. Cali Rooba ayaa difaacday kursigiisa barasaabnimo kadib markii uu ka adkaaday Xasan Nuur Xasan oo ku tartamayay xisbiga EFP. Cali Rooba ayaa helay 71,890 cod, halka Xasan Nuur uu helay 62,789 cod. Guusha uu Cali Rooba gaaray waxaa qaadacay Xasan Nuur Xasan, isagoo natiijada ku tilmaamay mid aan xaq ahayn. Xildhibaankii hore ee galbeedka Mandheere, Maxamuud Maxamed, ayaa isaguna ku guuleystay kursiga sanadka, isagoo ka guuleystay Xasan Cusmaan Xasan. Sanadka cusub ayaa helay 70,316, halka Xasan Cusmaan isaguna uu helay 63,529 cod.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan Ilaahay mahad u celiyo, marka labaadna aan mahad u celiyo ciddaydii iyo shicibka iyo odayaasha programkan aan isla soo wadnay, Soomaaliweynta reer Mandheera oo idil aan mahad u celiyo, ayagoo soo tuseen, alxamdulilah, in ay kalsooni weyn ay nagu qabaan oyna diideen arrimihii ka dhacay Banasa. Odayaasha ay dhaheen dadkan oo dhan waan ridaynaa. Ilaahay dhinaciisii kama dhicin. Maalintaana waxaan dhahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Maantana waxaan leeyahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Dadweynahan waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay oo nala garab galo, mas-uuliyadda qofku Ilaahay u qadarun baa heli. Dadku Ilaahay u qadaran Ilaahay uu soo saaray, qadar Allah wamaa shaa facala. Shicibkana waxaa la rabaa inay taas ogaadaan oo qof awood u leh in mas-uuliyad uu isdoorto ama issoo bixiyo uusan jirin Ilaahay mooye. Hadday taa jirtana, waxaa la rabaa shicibka inay berito wixii ka bilowdo dowladda gacanta ay siiyaan, mas-uuliyaasha lasoo doortana ay gacanta siiyaan. Shicibkana fidnada yaryar oo siyaasad awgeed laba dhexdo dadka martay inay iska tuuraan oo beri bilow cusub ay lahaadaan aan u fari.
Reer Mandera waana sharafteen, Ilaa idin sharfo. Sidaan noo soo doorateen ayaan u shaqayn doonaa. Dadkii reer Mandera waa lasu keenay. Marka waxaan filinaynaa inaan maaragtay dowladdayni iyo dadkii madaxdii maaragtay baarlamaanka tegi doono inay idin shaqeeyaan. Waan dadaalaynaa insha Allah. Hadda kulley berito ka bilowda kulley dadaa dalbaaldegi raba, dabaaldega tartiib u dalbaaldega, yaa la rabshaynin. Marka dadkii kale laga reena soo dhawaysta. Waxaan leenahay dadkii walaalahayno aan la tartanay, waa tartanteen, si xoog leh u tartanteen, waad mahadsantihiin. Laakiin waqtigaas electionka waa dhammaaday, nagu soo hormiima walaalanahay. Election waa dhammaaday, waa un tartan legdum yar bay ahayd. Marka soo dhowaada wax.